Walaal, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo saakay waxaa ka dhacday arrin argagax leh. Aabe ayaa laba ciyaala uu dhalay wuxuu ku dilay toorey. Saaki abaaro 3dii saac ama 9ka sida loo yaqaanaba baa qolo dhakhaatiir ay soo waceen. Dhacdadaasi ayay ii sheegeen inay magaalada ka dhacday oo isbitaalka weyn oo magaalada Gaalkacyo oo markaas la geeyey labada meydka ee carruurta baan tegey. Walaal, waxaan halkaa kula kulmay dad aada u tiro badan oo markaas soo buuxdhaafiyey isbitaalka. Dadkii meesha joogay ayaan bal xog fiican uga helo wax ka warwareystay, inkastoo dadku ay iga diideen inaan muuqaal ama cod ka duubo, laakiin waxay ii sheegeen in dhacdadaasi ay dhacday. Aabbahaas uu dhalay labada ciyaalka ah, midna la igu sheegay 15, midna 13 da-dooda. Shalay barqadii inuu guriga ka kaxayay, guriga eedadood bay joogeen. Waxay isku ogaayeen eedadood, ciyaalka eedadood inuu geeyo goob iskool ama waxbarasho oo college ah. Saakina waxaa laga warhelay wiilashii inaanu college geyn, laakiin uu qol uu magaalada ka deganaa uu ku dilay.
Waa yahay, marka bal isaga caafimaadkiisa wax dhiba miyaa lagu ogaa?
Walaalow, dadkii goobjoogayaasha ama aqoonta u lahaa waxay dhaheen xoogaa dhimarka wuu ka xanuunsanaa, laakiin wuu fiicnaa markaas, laakiin in xanuun dhimarka lagu tuunayay baa bay ii sheegeen. Isla markaasina looga shakisan yahay inuu isagoo dhimarka ka xanuunsanayay khamri usii dheereed oo khamri iyo cabi daroogo.
Waayahay, marka goormaa la ogaaday in caruurtan uu dilay?
Saakay ayaa la isweydiiyey baa saakay subaxii marka baa la isweydiiyey carruurtii iyo in meesha la geeyey, isagiina ilaa waa la waayey. Bal sidaasay baaritaan in dadkii faamilka ay baaritaan sameeyaan, gurigiisii la tago. Gurigiisii markii la furi waayey baa dad dhalinyaraha loo dalbaday in gurigan baljebiya. Sidaas baa guriga lagu jebiyey oo lagu helay meydadkii iyo isagoo gurigii meydku yaalay dhex jiifa.
Waa yahay, marka isbitaalka la geeyey meydkan, caruurtan sidee wax u gaareen amaba dilkooda u dhacay, maxay idiin sheegeen dhakhaatiirtu?
Dhakhaatiirta isbitaalka waa aan la kulmay walaale. Arrintaas horta waa ka gaabsadeen inay ka warbixiyaan, laakiin waxay si hoose igu sheegeen in ciyaalka tooreeyo badan ay ku dhacaan, caloosha meelo kamid ay dildilaacaan oo ay tolaan, markaas ay tolayeen aan ula kulmay. Maamulka isbitaalkuna arrintaasi kama aysan hadlin oo ay ka cudurdaarteen.
Waa yahay, ehelku iyagu maxay idiin sheegeen?
Ehelka inkastoo aanay nala hadlin oo ay xoogaa murugeysnaayeen, isla markaas arrinta ay ka qiirisnaayeen, laakiin dad ka mid ah waxay noo sheegeen ninkaasu inuu saas u xanuunsanaa oo in dhimirka uga shakisanaayo berigii hore uu xanuun uu jiray, isla markaasina ay khamri u dheereed ay ii sheegeen saa.
Waayahay, marka isagii hadda wax tallaabo ah maxaa laga qaaday?
Walaalow, laamaha amniga qaybo ka mid oo aan la xiriiray, inkastoo aanay wax faahfaahsan isiin, balse waxay ii sheegeen ninkii falkaa geystay oo ciyaalkiisi dilay in ay gacanta ku hayaan oo xiran yahay.
Waaya, marka bal haddii aad tagtay isbitaalka oo caruurtan meydkoodu yaalay, xaalad nooceeyaa ka jirtay?
Walaalow, wallaahi xaaladda ka jira isbitaalka aad baa loo soo buuxdhaafiyey. Dadka meesha yimi oo isbitaalka yimina aad bay u argagaxsanaayeen arrintan, maadaama ay tahay arrin ugub ku ah magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug aanba ka dhicin in aabe uu laba ciyaal oo isagu dhalay uu dilo. Marka aad bay magaaladana u hadlaysay maanta oo aad laisla dhex marayay, isbitaalkana aad baa loo soo buux dhaafiyey.